Xabiibkeena Moxamed sala Allahu calay wasalam wuxuu ahaan jiray, wuxuu ugu Xirsi xiri jiray Xasan iyo Xuseen inuu Ilaahay subxaanahu watacaala ka badbaadiyo isha bini aadanka oo wax asiibta oo wax dhibta oo dadka saamaysa. Wuxuu ugu Xirsi xiri jiray, wuxuu aqrin jiray ducadan qiimaha badan. Ducada waxa weeyaan: acuudu bikalimaati illaahi taama min kulli shaytaanin wahaama wa min kulli caynin laama. Marka adiga mar kasta ducadani aqri, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu kaa ilaalinayaa isha bini aadanka. Haddii markaasi isha ay ku gasho ama ay kugu dhacdana, ducadani mar kasta aqriso. Waxaana akhrisanaysaa Qur-aanka iyo qul acuudu birabbilfalaq, qul acuudu birabbi innaas, qul wallah, aayatulkursina akhriso. Isku tuf, jirkaaga dhan marso,